Asalaamu calaykum daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doono afar qodob aanu isdhigi karayno daawadayaasheenu aada bay u xiise badan yihiin. Dabcan waana xiiseynayaan runtii. Waxaana qodobada u dheereynay, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, qaar kamid a daawadayaasheena oo inaga codsaday in aanu qodobada badino, islamarkaana dhowr qodob aanu ka dhigno, si markaasi ay uga maqsuudaan waxyaabaha ay isdhihi karaan, islamarkaana waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka ka socday iyo waxyaabaha la hadalhayo iyo sida ay mushkilada tahay iyo sida loo xalin karo guud ahaan mushkilada. Guud ahaan marka la fiiriyo, wax dhowr arrin ayaa mushkilad ka taagan, laakiin waxaanu ku hormari doonaa qeybta Real Madrid, gaar ahaan ninka caanka ee Luka Modric. Luka Modric markaan eegno xaaladiisu haatan waxaa ka muuqda xaalad dhibaato ah, xaalad aan sahlanayn, xaalad ay la dhihi karo waxay tahay mid aan ahayn kii hore. Waxaan xusuusanaa Luka Modric sanadkii hore inuu soo bandhigay bandhig wanaagsan, bandhig cajiib ah, bandhig dadkao dhan ay ka wada heleen. Waxaa xusid mudan ninkan bandhigii uu soo bandhigay inuu ahaa bandhig cajiib ah, islamarkaana kooxdiisa uu kula hogaamiyey finalkii Champions League, islamarkaana ay ku guuleysteen Champions League markoodii saddexaad oo xiriira. Sidoo kale waxa uu kooxdiisa ku hogaamiyey islamarkaana xulkiisa qaranka Croatia finalka gaarsiiyey koobkii dunida ee mundiyaalkiisu ka dhacay wadankaasi Ruushka. Haddaba maxaa waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay hoos u dhaca ninkan? Maxaa ka muuqda? Dabcan haddii daal la dhihi lahaa, dhowr bilood ayaa la ciyaaray koobka adduunka, daalkiisa dabcan xidigo badan ayaa daalay, waana kasoo kabsadeen. Laakiin mushkiladda rasmiga waxay tahay marka xidig weyn sida Modric oo kale ama xidigaha lamidka marka ay doonaan in ay baxaan, haddii aad ku culays saartid islamarkaana ku qasabtid inuu joogo, waxay keenaysaa inuu ku dhibaatoodo kooxda. Real Madrid qaladka ugu weyn ee sameysay waxay ahayd in Modric ay celiso oo la yirahdo Ronaldo baxay, hala joojiyo ninkan. Okay, ninkan waa uu joogay hadda, dhibaato mooyaane muxuu kaloo soo kordhiyay? Bandhigiisu xaalad nafsiya ayaa ka muuqata, bandhigiisu aada buu uhooseeyaa. Yani waa sax, the best uu ku guuleystay, laakiin the best wuxuu ugu guuleystay bandhigii sanadkii hore, maaha bandhiga sanadkan. Okay, laakiin hal midna waa isweydiin mudan tahay: bandhigaas xun oo liita iyo qaabkaasi oo aan wanaagsanayn uu soo bandhigayo Modric, maxay warbaahinta uga hadli lahdaa? Laba mid ayaa horta u sababa. Marka ugu horeysa, midda koowaad waa xaaladda dagaalka adag ee warbaahinta Madrid maaragta marka la eego kula jirto Lionel Messi, iyo weliba maadaama xidigan uu yahay xidiga keliya ee Real Madrid maanta ugu cadcad ee the best haysta, Ballon d'Orna dabcan loo filayo inuu qaado. Laakiin sababta ugu weyn marka ay Real Madrid ay warbaahinteedu aysan uga hadlayn waxay tahay bandhigiisa kow, in dagaalka adag ee cadaawadda ee Messi kala dhexeeya, gaar ahaan tartanka, iyo Cristiano. Dabcan Cristiano hore ay waa uga tirsanaa, laakiin maanta waa cadow kasoo horjeeda marka la fiiriyo qaabka tartanka iyo weliba ku guuleysiga marka la eego tartamada kala duwan ee biladaha, gaar ahaan shaqsiga. Labadaas ayaa ugu weyn marka la fiiriyo Modric iyo xaaladiisuna. Dabcan waxay tahay qaladka Real sameysay waxay tahay marka in ay ka celiso inuu baxo xidigan. Dabcan waa laga celiyay xidigan inuu baxo, waasaan ognahay, warbaahintuna ay hayso. Waxaa lagu qasbay inuu joogo. Okay, waa lagu qasbay inuu joogo. Sidoo kale heshiiskiisuna waa la cusboonaysiina, waa la sameyn. Ilaa hadda ma jirto wax rasmi heshiiskiisu la cusboonaysiiyo lagu daray. Sidaa daraadeed waxay keentay marka xidigu in uu dhibaatoodo, islamarkaana xaalad adag ay ka muuqato oo bandhigiisu uu noqdo mid aan wanaagsanayn. Sidaa daraadeed waxay keentay mushkiladu in ay faraha ka baxdo oo xaaladdu ay sii xumaato. Qodobka kale ee aan eegi doono waxuu yahay qodobka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan war farxadle ayaa usoo yeeray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners. Gunners marka la fiiriyo, warkaasi waxa uu yahay marka laga hadlayo qaabka ay noqonayso Real naadiga Arsenal maamul ahaan. Dabcan waqtigii bixitaankii Wenger mirihiisa iminka ayaa la dareemaya. Sababta haddaan kuu sheegaya waxay tahay, marka la fiiriyo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay shaaciyeen in haatan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin xidig sanadkiisa ugu dambeeya isagoo heshiiskiisu ka dhiman yahay hal sano gaari doona. Ma jiri doonto taasi, maamulka ayaa sheegay, si rasmi ayaa loogu dhawaaqay. Waxay noqon doontaa in xidigu marka uu ka dhiman yahay hal sano heshiiskiisu, haddii uu rabo inuu sii joogo, dabcan heshiiska waa loo kordhina, kooxda waa sii jooga. Laakiin xidig weyn oo aan rabin inuu sii joogo kooxda, in heshiiskiisa oo sanad kaliya ka dhiman in kooxda uu sii joogo, Arsenal waa ay diiday, waa ay mamnuucday gebi ahaanba. Waana waxyaabaha isbedelka muuqda ee Arsenal ka muuqda, sababtoo ah.
Arsenal markaad fiirisid, Wenger waxay ahayd waqtigiisii in maamulkiisa keliya uu isagu keliya ahaa, oo aad dareemaysid in Wenger waqtigaasi ay ka muuqatayba qaabka in keligiisii go'aamo uu qaadan jiray, islamarkaana aysan jirin dad badan oo go'aan qaata. Sidaa daraadeed markay go'aamada noocaasi ay bataan, waxay keenaysaa in kooxdu ay wadatashiga samayso, islamarkaana laga shaqeeyo fikirkii ay ku horumari lahayd. Warkaasina waxa uu ahaa war ku farxad u ah marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, oo ah in xidigaha dabcan sanad kaliya amaba heshiiskooda u dhici rabo ay sii joogaan kooxdu. Dabcan ma noqon doonto, mana jiri doonto. Waxyaaba waxaa u sababa xidig caalami ah oo Sanchez oo kale ah in farahooda uu ka baxo Arsenal, oo weliba kooxdu heshiis ama lacag faa'iido leh aysan ku helin, sababtoo ah waxay tahay xitaa waxay noqonaysaa Sanchez markaad aragtid waxaa Mkhitaryan ayaa lagu bedelay. Qiimo ahaana maanta haddii la dhaho waa la gadaya, Manchester United qiimo waxay ku gadi kartaa markay ugu yartahay 80 milyan ilaa iyo 70 milyan haddii uusan ka badnayn. Okay, marka waxay keenaysaa marka Arsenal in ay dhaqaale ahaan u faa'iido halkii ay u faa'iidi lahayd marka la fiiriyo in xidigu uu sii joogo. Haddii uusan sii joogaynin sanad markuu ama sanadii bar ka dhiman yahay heshiiskiisu, in kooxda laga diro, islamarkaana dhaqaalahan kooxda u faa'iido. Waana waxyaaba kamid a isbedelkii miro dhalay ama miro dhalkiisa laga dareemayo bixitaankii ninka caanka Arsene Wenger. Qodob kale waxay tahay aanu ku eegi doono Vidal. Vidal markaad fiirisid kulankiisii ugu dambeeyay, waxa uu dhaliyay gool. Goolkaasi uu ka dhaliyay marka laga hadlayo kulankii Clasico ee Real Madrid. Goolkaasi waxa uu ahaa kii shanaad marka laga hadlayo goolasha soo gabagabeeyey. Kaliya 6 daqiiqa ayuu ama muddo yar ayuu ku jiray garoonka. Markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa in uu ku jirto, inay ku jirto raqbo, islamarkaana uu doonayo in uu ka mid noqdo shaxda koowaad ninkan. Goolkaasi haddii uu iman lahaa marka la fiiriyo waqti hore, gaar ahaan kulamadii ugu horeeyey, dabcan inuu soo bandhigo islamarkaana ay kulamadii ugu horreeyay ama kulanka labaad ama kulanka saddexaad ama kulanka koowaadba horyaalka, waxay noqon lahayd mid shaxda joogtada ka mid noqdo, waa hubaal. Laakiin haatan waxa uu yimid goolkaasi waqti Valverde uu helay shax cusub, shax fiican, shax qadka dhexe ah uu maamuli karta, sababtoo ah markaad isku haystid Busquets, Rakitic iyo weliba Arthur Melo oo kubad isagu Busquets oo gadaal u noqonaya, Rakitic oo isaguna dabcan caawin kara difaaca marka laga qaabka, iyo Arthur Melo oo kubadu laba dhinaca wareejin kara, waxay keenaysaa marka in uusan u baahanin Vidal. Laakiin Vidal marka waxay noqonaysaa in uu Valverde kulan kastaba dhammaadkiisi uu soo geliyo si uu isagu ninkan uu uga mid noqdo, islamarkaana uu la qabsado. Waana waxyaabaha dagaalka adag iyo raqbada ku jirta marka la fiiriyo Vidal keenaysa in waqti dheeraada la siiyo. Laakiin waqtiga goolka iyo weliba rabitaanka inuu ismuujiyo ay timid, waxay timid waqti adag oo Valverde dabcan uu wixiisa isku toosistay oo shaxda dabcan u toosisan tahay. Marka haddii Vidal kulamada qaarkood ay noqoto in la siinayo, xitaa xalay kulankii ugu dambeeyay uu ciyaara, laakiin waxyaabihii laga rabay muuse soo bandhigay, sababo kala duwan ha ahaato, gaar ahaan sababta ha ahaato in kooxdu aysan xidigihii waaweynaa ee caawin lahaa inaysan ku jirin, laakiin waxay tahay in waxyaabihii looga baahnaa aan laga helin, inkastoo dabcan xidigo waaweyn saan sheegnay aysan ku jirin garoonka, laakiin xidigo yar ayaa badanaa ciyaaraya marka laga hadlayo. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo, ninkan waxa uu dagaal u geli doonaa sidii uga mid noqon lahayd shaxda koowaad, laakiin ma noqonayso marka la fiiriyo qaabka haatan ka muuqda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama Blaugrana in ay siiso waqti, waayo marka la eego ilaa bedel mooyaane shaxda koowaad way adkaan doontaa inuu ka mid noqdo, sababo ku aadan Valverde oo shax qad dhexe oo aada u fiican helay, isla markaana wixii haatan ka dambeeya ay adag tahay in shaxdaasi uu kala bedelo, gaar ahaan Arthur Melo oo isagu xidig cajiiba, isla markaana ay adkaan doonto in sidii bench lagu gelin lahaa ninkaas. Malcom dabcan sida muuqata, Malcom waxaa wararkii ugu dambeeyey laga qorayay waxaa kamid ahaa in uu isagu ninkan doonayo in uu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, sababo ku aadan xaaladda kooxda, ninkan iyo benchiga uu ku jiro iyo kaydka uu ku daalay. Waxa uu go-aansaday ninkan inuu baxayo. Wararkii warbaahintii ugu dambeysana waxay qoraysaa in wararkii ugu dambeeyay warbaahintii qorayaan waxay tilmaamayaan in ninkan ay u badan tahay, gaar ahaan uu ku biiri doono kooxo ka dhisan horyaalka Ingiriiska oo ay ugu horeyso Arsenal ama kooxo kale oo dabcan la filayo in ninkan uu u baxo. Laakiin sababta ugu weyn, xalayto markaan daawanayo waxaad dareemaysaa xidiga in uu lumiyey xitaa dareenkii xasaasiyadeed ee kubadeed uu dareenka dareemi lahaa. Waxaad dareemaysaa inuu lumiyey xidiga. Waxaad arkaysaa kubadda qaabka u shuudayo, qaabka yacni muddo badan qofka markuu fadhiyo waxay keenaysaa in rabitaankii xitaa inuu ka lumo. Xitaa ma ka dareemaysid ninkan inuu garoon ku jiro, sababo ku aadan Culayska iyo daqdiga saaran, pressureka saaran, waxaa ka dareemaysaa aad iyo aad qofku inuu u dhibaatoonayo. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu u baahan yahay in Barcelona fursad badan ay siiso, gaar ahaan kulamada bedelkaba, in dhowr kulan maaragtay ciyaarta marka ay 60, 70 daqiiq, 80 daqiiq gaarayso, in bedel la soo geliyo si uu isagu nafsadiisu ninkan u wanaagsanaato, isla markaana uu soo bandhigo. Si ma aragtay, sanadkii hore waa ogeedeen Dembele, laakiin sanadka marka la fiiriyo, inkastoo weli xaalkiisa uusan wanaagsanayn, laakiin haddana sanadkii hore waa uu dhaamaa, bandhigiisuna ma xuma, mustaqbal wanaagsan oo Dembele waa cajiib, dood kama taagna, laakiin mustaqbal buu leeyahay marka la fiiriyo. Malcolmna marka waxay noqonaysaa in ay wax badan iska bedesho xaaladiisa. Qodobka waxau yahay Barcelona marka la eego iyo Real Madrid, warbaahintu waxay wax ka qortay, isbarbardhig ayaa lagu sameeyey. Barcelona waxaa ka tegay xidig weyn iyo macalin hal mar iska wada tagay. Realne waxaa ka tegay xidig weyn iyo macalin isla markaana. Barca waa ismaaraysay, Realna waa ismaareyn kari weyday. Aan xasuusana waqtigii Enrique waqtigiisa uu ka dhamaaday, Valverde ayaa yimid kooxda, islamarkaana maalmo kadib waqtigii suuqa kala iibsiga waxa uu isagu Neymar si mufaaja'a leh uga tagay kooxda, kuna biiray kooxda PSG, Paris Saint-Germain. Dabcan Paris Saint-Germain markii uu ku biiray waxay noqotay Barcelona waxa ay la kulantay dhibaatooyin, islamarkaana xaalad adag baa soo daristay, laakiin walwal iyo pressure iyo dhibaato badan ayaa la kulantay kooxdu. Laakiin aakhirkii marka la fiiriyay garoonka, markii horyaalka uu bilowday, wixii la filayay iyo sidii ay noqonayso maysan noqonin, laakiin waxaa dhacday wax kale oo lala yaabay. Barca waxay la timid shax 4-4-2 ah, shax dabcan qaab difaaceeda. Kooxdu waxay noqotay koox qaab difaaceed ka fiican, koox dabcan koox goolal haba yaraato goolasha ay dhalinaysa bilowga hore marka la fiiriyo. Laakiin dabcan inkastoo bilowga qeybaha dambe ee torneyda ay soo wanaagsanaatay, laakiin haddana marka la fiiriyo waa u fiicneed marka la fiiriyo qaabka ay Barcelona la timid marka laga hadlayo. Akhiiran markii waa ay sameysay waxay sameyn lahayd, kadibna waxa ay sameysay isku day, waa ay ku guuleysatay horyaalka. Xitaa kulan kaliya ayaa laga adkaaday. Marka wixii la filayay waxay muujisay marka in ay ka maarantay Neymar, isla markaana xitaa kulankii Clasico oo la islahaa Real Madrid waa ay xasuuqi doontaa maanta Barcelona, dabcan saddex iyo waxba ayay kusoo adkaadeen, kii dambe barbardhac ayay ka heleen, waa ismaaraysay sanadkaasi. Waxaa xusid mudan marka Real Madrid markaan u nimaano, Real waxaa ka tagay Ronaldo iyo Zidane hal mar. Tababaro iyo markay ka wada tageen, mushkiladdu waxay noqotay waa sidee xaaladdu, wax badan ayaa la fikiray. Real tababaro cusub bay keentay, laakiin waxay ku fashilantay in ay sidii Barcelona ay sameysay sanadkaa ay ismaareyso, islamarkaana ay bandhig wanaagsan. Inkastoo horyaalku wax uu ka dhiman yahay, haddana ilaa haatan wixii aanu eegeynaa waxyaabihii la marayo haatan marka la fiiriyo, dabcan guuldarro badan ayay Real haleeshay, haba ugu darnaatay ugu dambeysay 5-1 ahayd. Kooxdu waxay noqotay koox kala daadsan, koox dhibaatoonaysa, xidigihii waaweynaa gool waa laga laayahay. Ronaldo bixitaankiisii waa loo darsaday, waa caddahay. Goolashii Ronaldo waa la waayay, dareenkiisii, xamaasadii iyo waxyaabihii garoonka ku jiray, karismadiisii, rabitaankiisii iyo sidii uu u raadin jiray kubadda cagta iyo gool sidii uu dhalin lahaa iyo siduusan uga daalaynin ma jirto, waayo Karim Benzema maaha xidig Ronaldo kale, walaa Ronaldo ayaanan Karim ahayn. Sidaa daraadeed waxay noqotay guud ahaan xidig kooxdu koox kala daadsan, koox kala dabcan u baahan in dib loo dhiso. Tababarihi akhir xilkaa laga qaaday. Haatan waxay noqon doontaa marka in kooxdu sidaa daraadeed barbardhigga laga sameeyey waxay ahayd sidii Barcelona ay uga maarantay Neymar iyo sida ay iyo weliba Enrique iyo Zidane iyo Ronaldo sida ay uga maarmi weysay marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid ilaa ay haatan. Wixii mustaqbalka imaan doona kama hadli karno, laakiin waxaanu falanqeynaynaa keliya waxyaabaha haatan yaalla iyo waxyaabihii hore. Guud ahaan xubinteena daawadayaal intaa ayaanu ku joojinaynaa. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Mar walba waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan subscribe saara, like nagu dhiirageliya. Aad baad umahadsantihiin mar walbana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.